Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ka hadlay shirweynaha beeraleyda degmada Salaxley, ayaa ka hadlay sababaha keena amni darrada iyo dhibaatooyinka horumarka bulshada waxyeeleeya. Wasiirku waxa uu sheegay inaan qaranka dhex loo dhiibi karin, islamarkaana maareynta iyo ismaandhaafyada keliya lagu xallin karo dastuurka iyo xeerarka dalka u yaala.
Nabadgelyadu waa wax muhiima. Beerana la beeri maayo, xoolaana dhiqi maysid, dee nolosha way adkaanaysaa haddaan nabadgeli jirin. Markaa horta nabadgelyadana waa in lagu dadaalo. Nabadgelye xumada waxa keena ismaandhaafka wax lagu murmo, laakiin anigiyo inankan dhinac taagan haddaanu isku maandhaafno, wax waa inaanu marno dariiqa ismaandhaafka lagu xalliyo. Haddii kale waxaanu la mid noqonaynaa dee libaaxa duurka ku jira ee aanu sharcina xukumin, uu nin walba maaragtay qaanuun qaaba ayaa haddii kala soo baxaya sharcigii duurjoogta ama jagalow. Dee jagalowna biniaadanka ma anfaco. Intaa waxbaa lagu murmayaa, waa la kala duwanaanayaa. Tafsiirka aayadaha Qur-aanka ah baa lagu odhanayaa sheekh hebelle saas uu fasiray, sheekh hebelle sidaas. Sharciga aynu haysanno haddaynu ku muranno, dee nidaam baynu samaysanay garsoorka aynu u marno ama cid kale noo dhexdhexaadiso. Ciddaa dhexdhexaadintaasi laakiin dee shuruucdii aynu dhiganina waa inaanay ku xadgudbin. Dhaqankeenna marka laba reer ama ay laba qof isqabtaan, wixii laysku qaban jiray wuxuu ahaa wax la taaban karayo, xoolo. Dee waa la garanaya xoolaha ama hebel baale ama hebel. Dabeetna waxaa la odhan jiray kalsoonida la siiya labada dhinacays hayo ama saddexda dhinacays hayo, kalsoonida la siiya. Oo waaye kalsoonida waan ogolahay, kalsooni nooceeya? Iminka wasiirka waxbarashadaane hadduu nin kale aanu muranu idhaahdo oranaa ka wasiira dhex u dhiib wasaaradda, haddii laygu idhaha ka warran oo kalsoonida na sii, war de idinkaan idin weydiiyey, ma suuragal maa wasaaradda dhex u dhiib? Dee qaranka dhan dhex u dhiibna ka warran. Dabeetana war qarankii dhammaa dee dhex looma dhiibi karee, si baynu samaysanay, qaabka waa kana akhriya. Dabeetana waxaad arkaysaa odayaal waaweyn oo hoggaan dhaqan oo leh hebel baa la diiday iyo heblaayaa la diiday. War dee diidmada rayal caamka si khalada waxa u fahansiinin oo anoo kugu yidhi de wasaaradda dhex ma dhiibi karayo, haddaad igu tiraa waa gardiid hebel, de miyaanad dembi iga gelin? Miyaanad iga gelin? Dee idaanu ma gar baa diiday? Gar maan diidan, waxaan kuu dhigo wixii noo qornaa ma dee ma ku dhaqanaa? Waa soo maaha. Dee iminka muranka ugu weynaa la isku haystaa wuxuu ka taagan yahay sharcigii doorashooyinka. Waxaa ku qoran madaxweynaha iyo golaha wakiilada waxaa u tartami kara oo keliya musharax uu soo sharaxay xisbi liisan aan dhicin haysta. Laakiin hadday haystaan liisan aan dhicin, dee ha ku tartamaan. Haddii aanay haysanna, sidii liisan aan dhicin lagu heli lahaa dabeetana loogu tartami lahaa bay ila tahay.
Wasiir Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo hadalkiisa sii watay waxa uu sheegay in booliisku amniga ilaaliyo, qarankana ay mas-uul ka yihiin, cidda dhib geysatana ay gacanta ku soo dhigaan, cidda dhibanahana ay u adeegaan, islamarkaana ay muhiim tahay in gacan buuxda laga siiyo sidii ay cid kasta oo waxyeelo wada ay ugu soo dabaali lahaayeen qawaaninta iyo xeerarka dalka.
Iminka markuu qof wax dilo, Ilaahay naguma keeno, waxaa la odhanayaa hebel waa murder, waa gacan ku dhiigle, soo ma aha? Dhaqankeenniina way ku jirtaa, sharcigeenina way ku jirtaa. Laakiin iminka hadday halkan rag hubaysani soo galaan oo isku reera, Ilaahay naguma sallidee, oo intayna dab ka siiyaan, lama odhanayo waa murder, gacan ku dhiigle. Waxaa la odhanayaa booliiskii baa loo yeedhayaa, soo maaha? Booliiskii markay salaada markay qabto, waxaa la odhanayaa may nabadge. Imika waxaynu baranay in la yidhaahdo nabadgelyadaa wax yeelaysaane, inamadaa hadda intaynanay dab ka siiyeen, inamadaa ha u tegina. De waa kii badhasaa ku sheegayey. Marka ayaa u tegaya waaye? Su-aasha idinkaan idiin dhiibay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.